Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isqabtay laba jeer muddo ka yar 120 cisho. Khilaafka labada nin ayaa sababay in madaxweyne Farmaajo uu laba jeer isku dayo inuu shaqada ka joojiyo ra-iisul wasaaraha, laakiin kuma guulaysan maadaama uusan jirin qodob dastuuri ah oo xaq u siinaya tallaabadaasi. Dagaalka labada nin wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii sida weyn dib ugu dhigay doorashadii dalka. Labada xiisadba waxa ay ka yimaadeen dhanka madaxweyne Farmaajo. Labada jeerba wuxuu madaxweyne Farmaajo difaacayay saraakiisha hay-adda NISA. Dagaalkii koowaad wuxuu ka bilowday difaaca Fahad Yaasiin, halka dagaalka labaad uu ka bilowday ama uu ka dhashay kursiga Yaasiin Farey, taasoo muujinaysa sida ay xubnaha NISA muhiim ugu yihiin madaxweyne Farmaajo. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa waxa Farmaajo uga khasaaray labadii dagaal ee uu la galay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dagaalkii koowaad, madaxweyne Farmaajo wuxuu waayey oo xilkii laga qaaday taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-addii ayaana sumcad ahaan u burburtay, waxaana Farmaajo lagu tuhmay isaga inuu wax ka og yahay kiiska Ikraan Taxliil. Farmaajo wuxuu dagaalkii koowaad ku waayey wasaaradda amniga. Wasaaraddan ka hor inta uusan dagaal ka bilaaban waxaa joogay Xasan Xundubey oo dhanka Farmaajo jiray, laakiin markay xiisadu qaraxday waa la bixiyey Xasan Xundubey, waxaana la keenay wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, taasi oo dhanka ra-iisul wasaare Rooble marisay wasaaraddaasi muhiimka ah. Heshiiskii labada nin ee lagu xalinayay khilaafkoodii koowaad, xubnihii dhanka Rooble ka socday waxay heleen xilal, sida Bashiir Goobe oo helay wasiiru dowle iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo la siiyey mid ka mid ahaa la taliyaashii ra-iisul wasaare Rooble. Waa hay-ad kale oo muhiim ah oo dhanka madaxweyne Farmaajo gacantooda ka baxday. Nabad sugidii oo ay wax badan gacanta ku hayeen kooxda madaxweyne Farmaajo, waxaa lagu heshiiyey in taliyaha loo magacaabayo uu noqdo qof ay labada dhinac ka heshiiyeen, Rooblana uu keensado qofka noqonaya ku-xigeenka. Ilaa hadda taliye rasmiga looma magacaabin hay-adda nabad sugidda. Haddii uu Farmaajo keligiis iska magacaabana, waxaa laga baqayaa in Rooble uu diido. Hay-addan inkastoo weli awood ahaan dhanka Farmaajo ay jirto, haddana in darafka lagula dhago ayaa ka mid ahaa khasaarooyinkii madaxweyne Farmaajo ka soo gaaray dagaalkii koowaad ee uu la galay Rooble. Dagaalkii labaad ee ay galeen labada nin. Dagaalkii labaad ee bishii lasoo dhaafay welina aan la xallin, waxaa isna Farmaajo uga lumay wax badan oo muhiim aha, waxaana ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. Markii uu dagaalka labaad qarxay, Rooble wuxuu bedelay wasiirkii gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo dhanka Farmaajo ka socday, wuxuuna keensaday wasiirkii cadaaladda oo dhanka Rooble ka socday. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaan wasaaradaha qaabilsan amniga laga bixiyey gacanta madaxweyne Farmaajo. Dagaalkan labaad wuxuu madaxweyne Farmaajo ku waayey toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas oo dhankiisa ahaa, balse uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaare Rooble, waxaana xubnahan la eriyey ku jira guddoomiyihii guddigaasi. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Farmaajo dagaalka labaad ku lumiyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro, kaasoo dhankiisa ka socday, waxaana shaqo ka eryadiisa loo adeegsaday xubnaha guddiga. Haddana hoggaankii guddigan waxaa qaatay xubin dhanka Siciid Deni ka socday. Khilaafkan labaad waxaa sidoo kale lagu ogaaday in maamuladii uu Farmaajo isku haleynayay inaysan wax badan u tari karin markii ay garab istaagi waayeen shirkii uu iclaamiyey. Waxay ahayd xaalad lagu ogaaday in uusan hadda sidoo kale u awood badnayn. Imaaraadka Carabta oo uu Farmaajo albaabada Soomaaliya ka xiray ayaa dariiq cusub helay intii uu jiray khilaafkan, kadib markii ay ka soo wareegeen dhanka ra-iisul wasaare Rooble. Waxyaabahaasi oo dhan waxay dad badan qabaan in laga badbaadi karay haddii uusan Farmaajo geli lahayn dagaalka Rooble oo aan isagu waxba ka khasaarin, maadaama uusan musharax ahayn. Rooble xubno guddi ah ma haysan, wasaarada muhiima ma haysan, taliyaal iyo hay-ado muhiim ahna ma haysan. Marka la joogo siyaasadda, inaad raadsato dagaalka qof aan waxba gacanta ugu jirin waa calaamad muujinaysa in aad u bareertay in xisaabtaada qayb lagaa qaato. Saaxiibada madaxweyne Farmaajo waxay qabeen qaar in intaasi oo dagaala laga badbaadin karay kooxda, laakiin lama qaadan taladooda. Intaasi waxaa dheer dhaawaca soo gaaray xagga sumcadda iyo rajada madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa shalay ku dhawaaqay in uu haatan diyaar u yahay inuu wadahadal rasmi ah la galo maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xuud oo ay hareero taagnaayeen taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Taxliil Biixi iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya xaqa ka maqan reer Hiiraan ay ku raadinayaan qaab wadahadal ah. Dadow ha isku sirmina, ogaada in la dagaali karo lana heshiin karo. Cid walba og waxa naga maqan in la helo isaga ayay dan ugu jirtaa, annagay noogu jirtaa, Soomaali ayay ugu jirtaa. Insha Allah xaqaas waan helaynaa, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Haddaba maxaa xilligan soo dedejiyey in Xuud uu go'aankan qaato? Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in Jenaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud uu rabo in uu galaangal ku yeesho doorashada golaha shacabka ee bilaabatay, xilli uu hore ugu fashilmay inuu saameyn haba yaraatee ku yeesho dhismaha maamulka Hirshabeelle. Guddiga hirgelinta doorashada Hirshabeelle ayaa shalay shaaciyey 11 kursi oo ka mid ahaa golaha shacabka oo dhowaan doorashadooda lagu qabanayo magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Weli lama shaacin wax kuraasaha oo ka mid ah 25-ka kursi ee la qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne, iyada oo ay xilligan muuqato in maamulka iyo Jenaraal Xuud isku fahmeen in ay doorashada ka dhici karto magaaladaasi. Beledweyne oo ka mid ah deegaan doorashooyinka ayaa markii hore wajahaysay culays ah in lagu qabto doorashada, maadaama ay ka taagnayd xiise dagaal oo u dhexaysay maamulka Cali Guudlaawe iyo jabhadda Jenaraal Xuud. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in dabaca mowqifka Xuud iyo weliba in uu dib ula heshiiyey maamulka Hirshabeelle oo uu ka soo baxay doorkii uu dagaalka kaga jiray in aysan ka marnayn isfaham ka baxsan doorashada oo keliya. Labadii bishan unbay ahayd markii Jenaraal Xuud uu shaaciyey in uu si buuxda gacanta ugu dhigay maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ciidankiisa joogaan inta u dhaxaysa xaafadaha magaalada, kadib dagaal culus oo dhex maray ciidamada maamulka. Waxa uu xilligaasi sheegay in ujeeddadiisa ay tahay dhismaha maamul goboleed lagu magacaabo Hiiraan oo aysan doonayn in ay wax la qaybsadaan maamulka haatan jira ee Hirshabeelle ee uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe. Si kastaba, Jenaraal Xuud ayaa jabhadayntiisii muddada socotay ku soo afmeeray shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Beledweyne, kaasi oo uu ku sheegay inuu wadahadal la galayo maamulka iyo dowladda federaalka oo muddo ay ismaandhaafsanaayeen. Kadib heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ee ku aadanaa doorashooyinka iyo in la dardargeliyo, ayaa waxaa muuqata in maamulada ay qaateen doorkoodii ku aadanaa in la soo saaro liiska tartamayaasha golaha shacabka, taasi oo muddo bil ah la doonayo in lagu soo gabagabeeyo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haatan ka socda diyaargarow xoogan oo ku aadan doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kadib markii la eriyey guddoomiyihii iyo weliba xubnihii qaar ka mid ahaa guddigaasi oo uu ra-iisul wasaare Rooble shaqadii ka eriyey. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre oo warqad soo saaray ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa ka shaqayn doona diyaarinta doorashada ama doorashada guddoomiyaha cusub oo muhiim u ahaa doorashada socota ee golaha shacabka Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Ibraahim ayaa faray xubnaha u magacaabay in ay daacad u noqdaan shaqadooda, islamarkaana ay gutaan waajibaadka shaqo ee loo egmaday. Waxaa la farayaa xubnahan in ay waajibaadkooda u gutaan si daacad ah, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa loogu jiraa loolan adag, waxaana haatan u tartamaya qabashadiisa xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa la isku garbinayaa in ay guddoonka guddiga helaan dhinacyo kala duwan, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, sida horey u dhacday oo kale, gaar ahaan doorashadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban. Guddigaasi ayaa waxaa ku soo baxay Muuse Geelle Yuusuf oo guddiga ka soo galay Puntland, kadib garab istaag uu ka helay Siciid Deeni iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.